Banaanbaxani oo ah mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaasna looga soo horjeeda aflagaadada qaar ka mida warbaahinta dalka Faransiiska ay u geysteen nabigeena Moxamed, ayaa ka dhacay degmada Gurceel, waxaana kasoo qayb galay culimada ugu waaweyn degmada oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Jaamac Yare iyo madaxa garsoorka maamulka Ahlusunna, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo boqolaal dadweyne ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Jaamac Yare iyo Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa markaa xaqiiqo ah oo dhab ah nabiga tacdiimintiisa calayhi salaatu wasalaam iyo xurmayntiisa iyo in nabiga wanaagiisa qofka uu qadariyo oo ictiqaadiyo oo haddana afkiisa iyo jawaarixdiisa uu ka daahiriyo, fardulcayn buu qof uu arko ku noqonayaa.
Waxaan kuu sheegaynaa waxa horta gaalada hadeertaan oo nabiga ku jeesjeesayda horta wax cusub ma aha. Dad baa waxay moodaa hadda inay cusub tahay. Innaa kafaynaa kalmustahzi'iinu Ilaahay kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filaanayna.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xan badan oo inay jirto rag badan oo ragganagii nagu caajiibka ahaa oo qaaliga nagu ahay bannaanka ku maqan yihiin qayb ka mid u. Intaa waxaan rabaa, walaalayaal, walaalaha naga maqan, waxaa laysku hayaa ma aha diin sida mashaayikhdu hore u sheegtay, waa fikri.
Xafladda halkan ka dhacday maanta oo rasuulkeena alayhi salatu wasalaam lagu weyneynayo, barxadda aan joogno 2010-kii, waxaa halkan in rasuulka lagu weyneeyo oo ixtifaalka kor loogu qaado bilaabay, iyadoo meelaha masaajidada iyo mawlacyada iyo xaafadaha rasuulka lagu weyneeyo ama lagu xuso, guddoomiyaha garsoorka Al-Sunna Waljamaaca Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Abdiraxmaan oo hadda fadhiya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha fulinta Ahlu Sunna ee garabka dowladda, Macalin Ali.
Waxaad maqlaysaan in adduunka kortooma laga samaynayo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu cambaaraynayo. Annagoo shacab iyo maamul isku dooban dhammaanteen halkudhiginada kolley waa loo samayn doonaa, waan cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa, wixii aan awoodno ayaan ku suulinayaa munkarka.
Waxaana fagaaraha lagu gubay calanka dowladda dalka Faransiiska oo wargeyska kartoomadaasi daabacay uu ku yaalo. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.